Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Magool Media iyo Qudus News. Barnaamijka Maxaa Cusub ee Caalamka ayaa daawanaysaan. Ee qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, Midowda Yurub iyo dowladda wadanka Ruushka oo qarka u saara mar kale dagaal culus oo kii saddexaad ee dunidaba inuu qarxo. Haddaba maxay isku haystaan Midowda Yurub iyo dowladda wadanka Ruushka? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Yaa ka mid ah dowladaha dowladda wadanka Ruushka ay birta u tumanayso ama weerarka ama xiisada ugu culus ama nacaybka ugu badan uu u dhexeeyo? Maxay wadamada reer galbeedka 24 saac ay uga hadlayaan markaasi dowladda wadanka Maraykanka iyo in uu weerar kasoo wajahan yahay dowladda wadanka Ruushka? Aan idhaahdee, Ruushka ma isagaa duulaan ku ah ururka Midowda Yurub mise iyagaa makri kala falkinaya? Dagaalkii Ukraine iyo Ruushka maxaa ugu dambeeyey? Maxaase xaalka hadda, maxaa soconaya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Iiraan oo Ruushka iyo dowladda wadanka Iiraan oo mar kale Maraykanka iyo dowladda wadanka Shiinaha madax isku gelisay, siday wax u dhaceen? Cajiib. Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxay yihiin ciidamada Jarmalka ee kusii socda dhinaca iyo wadanka Ruushka? Ma iyada oo Ruushka, iyada oo Maraykanka iyo Iiraan ay gobolka Bariga Dhexe ay taagan tahay, Shiinaha iyo Maraykanka la kala celinayo, miyaa dagaal kale oo ka qarxi karaa Midowda Yurub iyo wadanka Shiinaha, Midowda Yurub iyo wadanka Ruushka? Aad baad umahadsantihi. Qodobadaasi hadba kale in falanqayaasha caalamka iyo wax caalamka iyo waxa laga yiri ayaana barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiina. Kanaalka noo share gareeya, gaarsihii saaxiibadiina, muuqaalkana aragtidiina ka dhiibte, fogeeya kanaalka. Haddii aad saaxiibadayadii hore ka mid tahayna, gobonimo ku noolow. Iminka haddaad nagu cusub tahayna, haddaba fursad baad haystahay, kusoo biir, subscribe soo gambaleelka furo. Soo dhawaada mar kale. Hagaag, marar badan barnaamijyadeedu waa ka maqasheen daawada. Dunidu horta waxay wajahaysaa dagaal saddex angle ah. Keebaa dagaalkii saddexaad ee adduunka noqon doona? Waa su-aal taagan. Angle-ka ugu horeeya ee dagaalka hadda dunida ka taagan waa Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel, Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca ah. Alaytaxal waa dagaalkan gobolka Bariga Dhexe ka socda ee markaasi Maraykanka iyo Israa'iil iyo reer galbeedka iyo Carabta oo isku dhinaca ah iyo Iiraan iyo xulafadeeda oo isku dhinaca. Waa dagaal. Dagaalka labaad waxa uu xiisadiisu ay taagan tahay oo isaguna kanaan ka yaraysanayn waa reer galbeedka oo isku dhinaca, mararka qaarna Maraykanka lagu daro, iyo dowladda wadanka Ruushka weeye. Dagaalka saddexaad ee isaguna halista ku jira waa dagaalka ama xiisada u dhexaysa oo meel adag iyana maraysa, waa Maraykanka iyo Shiinaha xiisada udhexaysa weeye. Iyaguna inta badan warbaahinta laguma baraarugsanin, laakiin qaala qawsayni iyo oo adnaa bay maraysaa. Marka dagaal marka saddex angle ayaa socda. Keebaa marka noqon doona dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa hadda khubaradu markaas ay aada uga faalloonayaan. Laakiin aan eegno telefishinka la yidhaahdo RT ee dowladda wadanka Shiinaha ee Ruushka ay leedahay. Iska kee raalli ahaado marar qaar shuunaha Shiinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo Iiraan, maadaama hadda dunidu wax ugu badan xiisada tahay, inay iska kee dhexgalaan dhici karta, laakiin mar walba waa saxaa. Adinkuna sidaad igu dulqaadataan waad ku mahadsantihiin. Marka waxaa markay jirta telefishinka la yihahdo RT ee dowladda wadanka Ruushku ay leedahay wuxuu qorayaa wadamada reer galbeedku inay aada isugu diyaarinayaan 2030-ka ka hor intaan la gaarin in dagaal uu imaan doono. Marka reer galbeedku iskuma jiraan. Wadama kaalinta koowaad ku jiro iyaga iyo Ruushka wiirwiiro u dhexeeya waxaa ka mid a Ingiriiska, waxaa ka mid a Jarmalka, waxaa ka mid a Faransiiska. Laakiin warbaahin la yidhahdo Bool la yidhaah oo faahfaahin dheer ee samaysay iyo taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Jarmalka warbixin laga qoray ayaa isla eegi doonaa iyo waxay dowladda wadanka Ruushku ay leedahay. Waxaa kaloo iyana arrintan si yaab leh uga hadlay wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Gabadhaas iyaduna si weyn uga hadashay. Marka aan ku horumarno. Marka Ruushku 2022-kii wixii ka dambeeyey ururka Midowga Yurub iyo NATO, weliba wadamada Ukraine la leh xuduudda, aad iyo aad ayay ugu welwel qabaan. Waa u imaan doonaa dagaalada iyo waxyaaba Ukraine ugu dambeeyey. Barnaamijka qaybta dambe ayaanu ka dhigan doona haddii Alla ka dhigo. Laakiin dowladda wadanka Jarmalka ayaa waxay leedahay waxay diyaarinaysaa abaabul military oo aad u culus, iyadoo weliba NATO abaabulaysa. Waxaana la leeyahay warbaahinta la yidhahdo marka Paul waxay samaysay dadka ra'yiga dadka la weydiiyey. Marka yani dadka ra'yiga la weydiiyey, marka 38% shacabka wadanka Jarmalka waxay sheegeen inay filayaan weerar ka yimaado dhinaca wadanka Ruushka, weliba 2029-ka ilaa 2030-ka intuu udhexaysa, laga bilaabo 2026-ka intaas inuu dagaal dhici kara ayay sheegeen. Laakiin qodobkaan ayaa leh sheekada boqoleynta markii meel la dhigay, 17% shacabka waddanka Jarmalka waxay aaminsan yihiin in Ruushka uu Jarmalka iska dhicin karo. Hadda waa 17% shacabka waddanka Jarmalka oo 80 milyan oo qof ka badan. Waxay leeyihiin yani waa iskama dhicin karno dowladda waddanka Ruushka isleeyihin. 17% ba waxay aaminsan yihiin Jarmalka inuusan Ruushka iska dhicin karin ayay aaminsan yihiin. Marka dhinaca kale, militariga waddanka Jarmalka marka isagu isdiyaarin culus ayay wadaan, iyadoo dowladda waddanka Ruushkana dhinaca kale iyadoo ku dheeday si weyn isku diyaarinayso. Laakiin afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Ruushka, gabadha la yiraahdo Maria Zakharov, waxay leedahay inagu ma rabna ay leedahay weerarna kuma nin ururka Midowga Yurub, laakiin haddii hadda Jarmalka iyo wadamada kale iyagu ay markaasi go-aanka soo qaataan oo ay weerar nagu soo qaadaan, waxay leedahay markaa gacmaha ma laaban doono oo mar walba waan isdiyaarin doonaa, kamana cabsan doono, waan iska dhicin doonaa. Maria weli waxay kasii digaysaa, waxay leedahay dowladda waddanka Jarmalka iyo abaabulka iyo hubka la abuursanaya iyo hanjabaada la isu soo jeedinaya waa ka digaynaa bay leedahay. Haddii kale arrintaas waxay dib noo soo xasuusinaysaa markaas sanadkii 1945-tii, dagaalkii labaad ee dunida markii uu dhammaaday. Marka Jarmalka wuxuu ku dhacay berigaas ayaa xasuusinaysaa. Hadda dagaal uma rabno, umana sacbatumayno, laakiin waxay leedahay arrintaas aad iyo aad ayaan ugu digaynaa in la isu diyaariyo. Waddanka Jarmalka haddii aynu eegno shacabkiisu, dabcan waata guud ahaan dhul ahaan waa 357,222, 357,022 kilomitr oo murabaca weye, ama 137,847 ama 47 mayl weeye waddankaas. Bulshadiisuna waa 83,497,147 qof weeye. Tii u dambeysay la sameeyey 2022-ka, hadda kolley wuu ka badan karaa. Marka dhul ahaan marka waddanka Jarmalka waa dhul dabcan xoogaa yani roog weeye, wuxuuna ka mid yahay wadamada Yurub wadamada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. 43 marka boqolkiiba dadka aragtidaasi ka dhiibtay waxay leeyihiin waa suurtagal in dowladda waddanka Jarmalka ay la heshiiso ama ay magaranaysaa ama ay isku dhaweeyaan, ama waxay aaminsan yihiin dagaal ma soo qaadayaan. 43% ayaa aaminsan inaana dagaal mar damba Ruushka uusan kusoo qaadi doonin waddanka Ukraine. Alaa xaal, guud ahaan marka walwal badan ayaa jira. Dowladda waddanka Jarmalka waxay kordhisay miisaaniyadda ciidankeeda, waxayna gaarsiisay, sida telefishinka RT la yiraahdo ee dowladda waddanka Ruushku ay lada werinayo, 585 bilyan oo dollar ayay gaarsiisay ilaa iyo 2029-kana sida ayuu ahaan doonaa. Dhowr bilood kahor waxaa jiray ciidamo ilaa iyo 800 oo 800 ilaa iyo 20,000 oo askari wax ka badan oo ka tirsan militariga waddanka Ruushka, militariga waddanka Jarmalka, in la geeyo waddanka Finland si halkaasi looga ilaaliyo. Marka taliyaha ugu sarreeya militariga waddanka Jarmalka isaguna fariin culus ayuu jeedaya, ninka la yidhaahdo Carsten Breuer ayaa la yidhahda. Marka waxa uu sheegay in dowladda waddanka Jarmalka ay ku jirto isdifaaca iyo markaa in dowladda waddanka Ruushka ay indhaha ku hayso. Midda kale, wadamada marka reer galbeedka la isku yidhaahdo, Faransiiska iyo Jarmalka iyo UK iyo Poland ayaa ka mid ah kuwa sida weyn wadnaha farta ugu hay oo NATO iyo ururka midowga Yurub isugu jira. Awood ahaan haddii la eegana, waxaan leeyahay dowladda waddanka Ruushka uma babacdhigi karaa, maxaa yeelay gantaalka la yihahdo Sarmaad oo keliya oo 20 xabood dowladda waddanka Ruushku ay isticmaasho ayaa caasimadaha reer galbeedka oo dhan ku filan. Marka arrinta marka waxaa laleeyahay aad bay reer galbeedku walwal u muujinayaan. Dowladda waddanka Jarmalka gaar ahaan waxay sheegaysaa 2029-ka inay dhisi doonto ciidanka ugu awooda badan ee ururka Midowga Yurub. Dhinaca kale, dowladaha Shiinaha iyo Ruushka waxay si weyn ugu soo horjeedaan Jarmalka inay sameeyaan goobo military iyo in hub casri ay soo saaraan, maxaa yeelay heshiiskii Qaramada Midoobey ku qornaa ayaa saa dhigaya. Laakiin dowladda waddanka Maraykanka, maadaama xulafadeedu ay ka mid tahay iyo wadamo badan oo NATO Yurub isugu jira, waa laga leexday. Hadda cidno culayska ma saarayso, maxaa yeelay dhawaanaha waxaa idinla wadaagay warshadihii caadiga ahaa ee waxyaabaha gaarkeeda soo saarayay in hadda warshado military loo bedelay. Dhalinyarada waddanka Jarmalka 18 ilaa iyo 25 inta udhexaysa in askar loo qorayo oo mushaar kheyru caadiga loo ballan qaadayo. Warshadihii waxyaabaha kale ee daruuriga ah ee caadiga ah ee soo saari jirayna warshado military in loo bedelay ayaa iyaguna idinla wadaagay. Marka dhinaca kale, marka maadaama Jarmalka ay hadda tilaabo military iyo hub samaysanayso, xeerarkii Qaramada Midoobay in laga takhalusana u qabto Jabaan iyo filimkii ayay bilowday.
Jabaan ayaa kasoo horjeeda. Jabaan waxaa kasoo horjeeda iyada inay hub samaysato. Shiinaha iyo China iyo Ruushka iyana kasoo horjeeda. Marka xaaladda dunidu halkaasay maraysa, way qallafsan tahay. Waxaa kaloo la werinayaa Yurub iyo NATO guud ahaan diyaargarow culus inay ku jiraan, iyagoo ka diyaargarowsan weerar Ruushka kasoo socda. Laakiin dowladda waddanka Ruushka waxay leedahay marna diyaar uma nihin inaanu dariska iyo weerarno. Hagaag, Ukraine waa u imaan doonaa iyo Ruushka iyo waxaa socda iyo hawsha, laakiin Iiraan, dowladda waddanka Iiraan ayaa madax isku gelisay dowladda waddanka Shiinaha iyo Maraykanka. Maxaa yeelay wadahadallada hadda ka soconaya, sidaan hore idinku ballan qaaday barnaamijkii kan ka horreeyey, wadahadallada ka soconaya waddanka la yidhahdo China ee u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda waddanka ee Bakistan, oo dabcan ay ka mid tahay Bakistan, oo wufuud iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda waddanka Shiinaha ayay waxay ka shirayaan waxyaabaha lagu heshiin lahaa ama lagu soo afmeeri lahaa colaadda gobolka Bariga Dhexe. Waxyaabahaas marka waxaa ka mid ah, Iiraan waxay leedahay dowladihiina Carabtan idima aaminsanin, caalamul islaami kuwiina joogan idinkama aaminsanin. Maxaa noo aamini weyday? Waxaanan idin aamini karin Gaza xaggay ku dambaysay? Shacabka reer Gaza waa idinkii ballanta qaaday, waa idinkii reer Gaza wakiilka ahaayee, Gaza xaggee ku dambeysay? Xaggeed ku ogtihiin? Sidaas daraaddeed ballana ma qaadi kartaan, Maraykankana ma qaban kartaan. Waxaan u baahanahay marka, aniga waxaan heshiiskan aqbalayaa oo keliya markay dowladda waddanka Shiinaha ay saxiixdo in Maraykanku iyadu ay damaanad ka tahay. Halkaas marka maxaa laga wadaa? De hadday China damaanad ka noqoto, Maraykanka ma xadgudbi karo. Haddii uu xadgudbana, waa dee maxay noqonaysaa? Ruush, Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi inay isku soo jeedsadaan ayay iyaduna noqonaysaa. Marka alaa taxaal, marka waxaa leeyahay dee Maraykanka marka waxyaabaha saacadii lasoo dhaafay uu Iiraan u weerarayo diyaaradaha droneska waxaa ka mid ah, waxaa laleeyahay China damaanad kaa noqonaya, aniguna damaanad iga noqonaya, adiga oo Maraykana damaanadba kaa noqonaya. Labada yaduba heshiiskaas China damaanad noo noqonaya. Aniguna haddaan xadgudbo, China ay qabanaya, adiguna haddaad xadgudubto, China ku qabanaya. Marka hadday China waa xulafada dowladda waddanka Iiraan weeye, laakiin anigu nimankiina meelaha ordaya caalamul islaami sheegta, adinkiiyo Israa'iil iyo Maraykanka maxaa idin dhexeeya? Maxaa farqi mid ima dhexeeyo? Marka alaa hawshaas ayay warinaysaa dowladda waddanka la yirahdo Iiraan. Alaa taxaal, khubarada inta badan marka waxay leeyihiin Iiraan tactic cajiib ayay ciyaaraysaa. Waxay ujeedadu ay kale waxay tahay dagaalka soo socda inaanay keligeed ku noqon oo dee China la yidhahdo China dee adaa damaanad ka ahayee hawsha gal. Mid kale, wixii ay dowladda waddanka China ay damaanad ka noqoto, dee Maraykanka kuma xadgudbi karo. Hadduu ku xadgudbo, dee awood weyn waayo. Waxaa la okay, ma ku xadgudbay? Ha, Iiraan ay kaale, maxaad u baahan tahay? Hub nuclear waxaad doonta qaado. Maxaa heshiiska ku jira? Waxaa ku jira wax allaale haddii ciddii heshiiska burisa oo gardaro samaysa isku dhinac in looga soo jeedsado. Marka Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi markii horeba iyo Iiraan xulufay ahaayeen. Iiraan marka hadda waxay guul ka gaartay qaar ka mid a xulafadeeda in heshiisku ay wakiil ka noqdaan. Maraykankana yaa wakiil ka noqonaya? Yaa damaanad ka noqonaya? Dowladda wadanka Iiraan ee Ruushka, Shiinaha. Iiraan yaa damaanad ka noqonaya? Shiinaha. Bakistan iyo nimankan kale ee maxay noqon doonaan? Goobjoogayaal. Marka arrintaas Iiraan waxaan leeyahay si cajiib ayay u samaysay. Wax ka dhinaca kale, dowladda wadanka, dagaalka Ruushka iyo dowladda wadanka Ukraine haddaan eegnana, dagaal yani 2022-ka kii bilowday u dhigma ayay wadaa dowladda wadanka Ruushka. Duqeymo culus iyo weerar aan loo kala kicin ayaa ku soconaya wadanka Ukraine, inkastoo militariga wadanka Ukraine iyaguna diyaarado drones ay gudaha wadanka Ruushka hah kaga dhigeen, laakiin haddana ciidan iyo dagaal cir iyo dhul iyo bad ah ayaa socda. Marka militariga wadanka Ruushkan aad bay arrintaasi uga caroodeen. Gantaalo guuxooda ka dheeraya iyo diyaarado drones, yacni waa baran wa baxran, jawan wa baran wa baxran baa socda. Cir iyo dhul iyo bad ayaa laga weeraraya wadanka Ukraine. Reer galbeedkuna waxay u badan yihiin inay faraha ka qaadeen, maxaa yeelay waxay u digtay dowladda wadanka Ruushku muddo kooban inay kaga baxaan diblomaasiyiinta reer galbeedka caasimada wadanka Ukraine ee Kiev, haddii kale iyaguna qaraarka ayay dhadhamiin doonaan. Madaxweynaha wadanka Ukraine af labadii ayuu dhawaaqaya, wuxuu leeyahay ma nagu daawanaysaan cadowgana daaqaya? Marka ha ku daaqo haddii la rabo, saddexdii dibi ma maqasheen. Marka reer galbeedku hadda shidaal darro iyo wax soo saar iyo iyagii xaaladda ka liidata, dhalinyaro ma hayaan oo dadkoodii waa gaboobeen, dhaqaalahoodii waa sii socdaa, shidaal meel kuma oga. Iyagii Maraykan waa kala guureen, oo Ruushka oo shidaalna haysta, gaasna haysta, 17 milyan oo kilomitr ahaa oo hubka uu gacanta ku dhigay, yaa u babac dhigaya? Marka cid walba waxay leedahay Ukraine ha la qaatay, Ruushow qaado, cadkii libahallaha kaaga dhigaa laleeyahay. Iyaguna duqeymo, laakiin Ukraine qaabka u dagaalamaysa hadda yaab leh. Diyaaradaha droniska ah buufin baa lagu xiraya oo culus, waa la qaadaya. Marka buufintaasa cirka la gelinaya, marka buufinta cirka la geliyo diyaaradaha droniska lagu hagaya. Markaasa waxaa lagu sameynayaa meelaha ay dowladda wadanka Ruushku in si xun loo garaaco ama dhibaato culus la gaarsiiyo. Waana waxyaabaha sida weyn ay uga carootay weeye dowladda wadanka Maray ee Shiinaha ama Ruushka idhahdeen. Wasaaradda gaashaandhigga militariga wadanka Ruushka waxay leedahay dhibaato culus ayaana gaarsiin doonaa Ukraine, dagaalka Ukraine aan soo afjarno ayaa naga go-an 2026-ka intuusan dhamaan. Marka bal adigu maxay kula tahay?
Dagaalkan saddex angalka kee soo hormari doona? Ma kan gobolka Bariga Dhexe ayaa laba qarxi doona, waa sida Israa'iil ay doonayso weeyaane, mase Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isku bilaabi doona, mase Ruushka iyo reer Galbeedka isku bilaabi doona? Dabcan caalamul islaami waxay ka mid tahay meelaha sida yaab kale looga hardami doono. Aad mahadsantiina. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan saaxiibadaya, gaar ahaan saaxiibka kameraanka barnaamijka Axmed Qaal, oo aan aad uga mahad celinayo. Saaxiib, dib intaan u kulmi doono mar kale, dhammaantiina nabadgelyo.